Weli fari kama qodna xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fooda lisma darin weli, jidadka wadahadalka dhinaca kasta uu soo xirmay. Lafta Gareen, saan hore ugu sheegnayba, xalay wuxuu soo saaray guddigii doorashada. Waa xubno aad ugu dhow Lafta Gareen oo lagu kalsoonaan karo, aan lasoo dhexgeli karin. Lafta Gareen wuxuu diyaariyey qorshe dhammaystiran, kaasoo ah in doorasho la aado, doorasho la qabto. Qorshihiisa labaad ayaana ah in dagaal haddii uu imaado in food la istaro. Lafta Gareen saaxiibihii siyaasadda waxay diyaariyeen taatikooyin kala duwan oo amni oo difaac u badan. Marka markii la fiiriyo xaaladda Lafta Gareen iyo saaxiibihii siyaasadda, shirar aan kala joogsi lahayn ayay ku jiraan, waxayna diyaarinayaan qorshooyin ee isbarbar socdo dagaal iyo doorasho. Lafta Gareen 72da saac oo soo socdo wuxuu shaaci doonaa liiska xildhibaanada. Waxaa socdo qorista iyo xulista xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dooro doono Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo saaxiibadii siyaasadda ayaa ku jiro saacado adag, mashquul badan, diyaargarow dhinac kastaba ayay wadaan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey jihooyin kala duwan oo laga difaaci doono magaalada hadduu weerar imaado. Villa Soomaaliya ciidankii aruurinayso iyo dhinac kasta ka aruurinayso iyo Baydhabo iyo soo wajahaan. Fariisimo dhowr ah ayaa la sameeyey oo taatikooyin militari ah, ayagoo kaashanayo khubarada amniga oo si gaar ah Baydhabo iyo banaanka jiraba. Waxaa la sameeyey difaacyo dhowr ah oo magaalada laga difaaci doono haddii iyo xaaladda isbedesho. Dhoolatus ciidan ayuu sameeyey Lafta Gareen, kuwaasoo ahaay fariin siyaasadeed iyo fariin amni iyo fariin militari uu usoo diray Villa Soomaaliya. Dagaal ayaa diyaar u ahay ay ahayd fariinta Lafta Gareen. Waxaan dagaaltami doonaa ilaa saacadda ugu dambeysa ayay ahayd fariintii dhoolatusta ciidanka Lafta Gareen uu soo bandhigay Baydhabo kusoo bandhigay. Baydhabo maanta banaanbax ayaa ka dhacay ilaa la isla gaaray sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gaaraan shacab careysan. Baydhabo halkaas ayay wax marayaan. Halkaas ayay noo joogi doontaa sheekada Baydhabo. Saacad kasta wuxuu kusoo kordhana halkan ayaa si toos ugu tabin doonaa. Aan usii gudubna Villa Soomaaliya, maxaa ka soconayo, qorshayaashii ugu dambeeyey iyo kulamadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya la sameeyey iyo qorshayaashii la jeexay ayaan isla fiiri doonaa. Ciidan ayay soo bandhigtay Villa Soomaaliya, waxayna kusoo bandhigtay Buur Hakaba. Wasiir Xasan Eelay ayaana ciidankaas dhoolatuskaas qayb ka ahay. Hanjabaad ayuuna ka soo diray, fariin ayuuna Lafta Gareen halkaas ugu soo diray. Sidaas si la mid ah taliyaha ciidanka Haramcad ayaa loo diray Baraawe, diyaarad ayaa halkaas geysay, halkaas kulamo ayuu ka bilaabay, wuxuuna jeexayaa kaartooyin militari oo lagu soo dhiibay Villa Soomaaliya oo ku wajahan Baraawe in la adkeeyo guud ahaan xaaladda iyo amniga Baraawe. Diyaaradda wadde wafdi ciidan u badan ayaa Waajid aaday saakay. Markii la gaaray hawada Waajid loo dhow yahay diyaaraddaas inay degto, rasaas nool ayaa diyaaraddii loo adeegsaday, waxaana sidaas sameeyey ciidan uu taageero Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka tirsan maamulkiisa. Diyaaraddii dhaawacyo dhowr ayaa soo gaaray, xabado dhowr ayaa ku dhacay, halkaas ayay kala wareeg kasoo samaysay. Villa Soomaaliya isku day kasto way samaysay saacadihii ugu dambeeyey, meel kasto oo gacan ii gaari karto way gaarsiisay, balse ilaa hadda lama hayo natiijo la taaban karo, ama guul ha noqoto ama guul darro ha noqoto Villa Soomaaliya. Halka markii la saadaaliyo sidii wax u socdaan, Villa Soomaaliya ay ku sii siqayso saacadihii geerida. Markii la fiiriyo sooyaalkii taariikhihii tegey, tagtadii tagtay wax laga barto, waxaa soo baxayo waxyaalo isku muuqdo oo noqon karo halka ugu dambeysa ay soo tijaabiyeen kuwii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii isxigay isku bedbedelay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa qorsheeyey in weerar lagu qaado Baydhabo. Waxaa la qorsheeyey in Buur Hakaba ciidan ka soo dhaqaaqaan. 60 kiiloomitir ayay u jirtaa Buur Hakaba Baydhabo. Waddadaas dheer lasoo maro ayaa la qorsheeyey. Dadka amniga faaqida wax ka falanqeeyo aan qaybta ka nahay. Markaas si qoto dheer arrimahana u baarnay, baaritaano badan aan sameynay, qorshayaasha Villa Soomaaliya aan si mug leh u fiirinay, 60kaas kiiloomitir waxa ka sokeeya iyo waxa ka xageeya aan fiirinay, waxaa soo baxday in waqtigaan ay suurtagal noqon karin in 60 kiiloomitir lasoo jiido, halkaas weerar laga soo qaado. Dagaal markii la qaadayo waa in laga fikiraa ilaa dhowr qodob oo muhiim u tahay dagaalkaas haddii la rabo in la guuleysto. Waxaa kow ka ah qodobadaas meel gurmad kuu soo maro inaa haysatid. 60 kiiloomitir kasii xagga hadaa kasoo duulaan tagtid, way adkaanaysaa in ay gurmad uu kugu imaado. Villa Soomaaliya halkaas haddiisan ka fikirin fashil ayaa uga imaan doona. Sidaas si la mid ah waa qodobka labaad ee haddii aadan helin dhaawacaada iyo dhimashadii imaataba meel aad ku baxsatid, waddo kuu furan aysan jirin, waxay noqonaysaa in dhaawacaada iyo dhimashadaadaba daryeel la'aan ay u dhintaan, ugu dambeynna sabab ugu noqoto in gacanta lagu dhigo.
Qodobka saddexaad, meel sahidaada kuu soo maraysa hadaadan helin, sahay military u baahan tahay, rasaastaa kaa go'i karto, sahaydiyaa kaa go'i karto. Haddii aanay helin waddo ay kuu soo maraan, waxay noqon kartaa guuldaro dagaalkaas kusoo degdegto. Markii la qiimeeyo qorshaha Villa Soomaaliya waa riski. Qorshahaas haddii lagu dhaqaaqo, waxay noqon doontaa kuwii ka horreeyey, maalmihii tegey, sanadihii tegey, waddooyinkii ay mareen waddo la mid ah inay dhici doonto, shaashadahana laga daawan doono, markhaati ayay noqon doonto, tagtadii tagtay loogu magac diri doono. Dhinaca kale markaa fiirino oo isku qiimeyno Lafta Gareen, haddii 60 kilomitir weerar lagu soo qaado, muxuu fila karaa? Waddada u furan asiga maxay tahay? Qorshayaasha dagaalka markii la fiiriyo, Lafta Gareen gurmad wuu heli karaa inta uu doonaba, ciidanku uu doonaba gurmad wuu heli karaa, saacad uu doono wuu heli karaa, halkaas guul ayuu kasoo hoyi karaa siday ila tahay. Waa qodobka labaad. Haddii aad dhaawacaada aad baxsan kartidna, fursad labaad ayay tahay. Lafta Gareen dhaawaciisa meeluu marsad u haystaa, meydkiisa meeluu marsad u haystaa, halka saddex sahidiisana meel ugu imaato uu hayaa. Sahay military, rasaastii ka go'do, baag up fiican ayuu haystaa. Gurigiisa ayaa loogu imaaday, Buur Hakaba lagama imaanin. Wuu ka jaanis badan yahay dadka weerarka ku soo ah. Mar kasto weerarka qofka weerar celiska ah oo gurigiisa joogo, weerar celiska mar kasto guuleysto, oo sida saadaasha militariga ay tahay. Waa war jiraba kaaru ay imaan doonaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba, warkan meel ayuu dhici doonaa.